Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaanka la raacayo iyo in lagu dhego sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii wuxuu ka doortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa iyo xabadkiisii ayuu camiray, dembigiisana waa uu dejiyey, magaciisiina waa uu kar yeelay. Wuxuu la soo diray diin toosan buu la soo diray si dadka uu uga saaro mugdiyada iyo jahliga ay ku jiraan, ouna ugu bixiyo hanuunka iyo nuurka xaggii uu ugu bixiyo, inuu dadka ka saaro min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Addoommadan iscaabudayso inaysan iscaabudin, waa isla makhluuqaad, loona saaro in Ilaahay keliya la caabudo. Arrintaa buu la soo diray, diin toosan buu la soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meel dadkoo dhan ay ka arkayaan buu ka soo saaray. Ummulqura baa laga soo saaray. Waxaana loogu talagalay in nebiga afcaashiisii iyo aqwaashiisii iyo in lagu daydo, taana waa sunnadiisii. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa in maaragtaa la qabsado wixii nebiga ka sugnaaday, ama ficil ama qowl ah ama ficil ah, in markaa lagu dhego. Sunnada lagu dhego waa middaasi. Sunnada nebigane waa wixii nebiga ka sugnaaday ama hadal ah ama ficil ah ama qiraal ahoo ciddii uu u qiro oo markaasi uu uga aamuso isagoo arkayo wixii uusan ka reebin, ayadana waa sunna taqriiriya baa la yidhaahdaa. Sunnada waa masdarka labaad ee sharciyeynta iyo sharci dejinta, masdarkii labaad weeyaan. Waxaa laga qaataa axkaam baa laga qaataa, sida Ilaahay kitaabkiisii axkaamta looga qaadanayo kala looga qaataa. Waxaa la yidhaahdaa waa qariinat alqur'aan. Qur'aanka ayay ku lamaanaysan tahay xagga ku dhaqanka iyo soo xujaysiga, waa marka qur'aankay la mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. Waxaa la isiiyey qur'aan ayaa la isiiyey iyo qur'aanka oo kale la jirkiisii. Qur'aanka waxaa la ii raaciyey asagoo kale, oo loo jeedo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la amray nebiga inaan raacno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa atiicu allaha waalrasuul. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Haddaad jeesataan, Ilaahay kaafiriinta ma jecla. Qofkii Ilaahay daacadiisii iyo rasuulka daacadiisii ka jeesta, macnaheedu waxay tahay inuu gaal yahay weeyaan. Ilaahayna gaaladu ma jecla. Gaaladu waxay ka jeesteen Ilaahay adeeciddiisa iyo rasuulka adeeciddiisii ay ka jeesteen. Ilaahay wuxuuna amray markaan iskhilaafno oo wax aan isku qabsano inaan rasuulka ula noqono. Rasuulka markii uu noolaa asagaa la iskula noqon jiray. Markuu geeriyoodanay sunnadiisii ayaa nala joogto, sunnadiisii baana dhex taallo, iyada waa inaan u celinno wixii la isku khilaafo in ay xaggaa loo celiyo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Haddaad ku murantaan shay dhexdiisii, u celiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii u celiya buu leeyahay Ilaahay. Rasuulka inaan la raaco ayaa markaasi nala amray. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun baa la yidhi. Rasuulka raaca, waxaad mudan tihiin inaad hanuuntaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin, waxaad ku tidhahdaan nebi Allow, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel oo jeceelka Ilaahay sheeganayo, aniga i raaca, Alla waa idin jeclaanaya. Haddaad nebiga raacdaan, Ilaahay baa idin jeclaanayo. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayaddan markii uu fasirayey, aayaddan waxay xukminaysaa qof walbo oo sheegto inuu Ilaahay jecel yahay, dariiqa Nebi Maxamedna aan ku taagneen, qofkaa waa beennaale.
Sheegashadiisaas oo sheeganayo been buu ku sheegayaa, ilaa rasuulkii ou ka raaco diinta Nebi Maxamed ou raaco fii jamiici aqwaalihi wa axwaalih, hadalladiisoo idil iyo xaaladihiisoo idil, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ou ka raaco, been buu sheegayaa.